Ballaadhan looga dabaaldegay magaalada Burco xuska 31 guuradii kasoo wareegtay markii Burco lagaga dhawaaqay lasoo noqoshada madax banaanida Somaliland. Halkani waa garoonka diyaaradaha, waxaana faantastiye ka dhigay ciidamada kala duwan ee qaranka, iskuulada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha iyo shirkadaha gaarka loo leeyahay, ururada arrimaha bulshada iyo weliba sidoo kale laamaha kala duwan ee dowladda, wasiirada golayaasha deegaanka iyo arrimaha dastuurka, maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco, madaxda xisbiyada iyo xubno kale oo ka hadlay xuska maalintani ayaa tilmaamahay guulaha uu gaadhay qaranka 31 jirsaday, iyagoo sidoo kalena soo jeediyey hadallo isugu jira dardaaran iyo dhiirigelin.
Waxaan u mahad celinaynaa, anoo ku hadlaya afkii qabanqaabada, guddiga qabanqaabada ee gobolka Togdheer, dhammaan shacbi weynaha reer Togdheer meel kastay joogaan oo ka soo qayb galay munaasibaddan, soona bandhigay cududoodii qarannimo oo aan muddo loo arag siday maanta u soo baxeen. Waxaan u mahad celinaynaa laamaha dawladda oo si qiimo leh uga soo qayb qaatay.
Maalin qaran baad muujiseen qarannimadiinna iyo maalinta qiimaheeda iyo meesha aynu marayno ayaad muujiseen. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u faraxsannahay runtii. Burco iyadaa ku suntan maalintanoo maalintan. Sidaa darteed waxaan leenahay ishii bugtay ku bakaacso. Burco waa taa, way hadashay, maalinteedana way sheegatay.
Waxaan xusayaa dharaar xinjira loo soo qubo, waxaan xusayaa dharaar xasilay qarankaan dhisno. Haddaan xulad loo birayn, xiniyaha loo baxsheen, xadhkaha dulmigii la goyn, xumaantana maya la odhan, xisaabta dib loo saxeen, xafladi noomay dhacdeen, nabadda kuma xaawiseen, xildhibaanna ma doorateen, maantana maynaan xusneen.
Halkan anigu Mukhtaar ahaan waxaan iman jiray anigoo iskuul matelaya, jaamacad matelaya, laakiin maanta waxaan imi oo nasiib qaranka Somaliland ii siiyey inaan ka mid noqdo mas-uuliyiinteeda oo aan afkii mas-uuliyiinta ku hadlo. Qof kastoo halkan taagan waxaan leeyahay, qaranka Somaliland ayaa taa laga helaa ee shacabka Somaliland ha ku samraan dawladdooda iyo qarankooda.
Qarankani wuxuu soo maray maalmo madow badan oo murugo badan oo xanuun badan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay wuu inaga soo gudbiyey. Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa 31 guuradii May.
May qurux badan baynu qabsannay. Si ay noogu sii qurux badnaato waa inaynu diiwaangelintii iyo doorashadii 31-ka bisha Noofembar qabsannaa, insha Allah bismillaahi kariim. Gurigii Somaliland lagaga dhawaaqayna waa inaynu qurxisannaa.
Waxaan leenahay Somaliland waa muqadis forever, halkaasay taagnaanaysaa weligeed yaa laheed. Ma doonayno inaan maxay tolay dad ku naanoolaadaan ama ay ku riyoodaan ina maxay tolay laysku dari doono dalal kala goostay.
Baan idin leeyahay dhammaantiin hambalyo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha waarto, Somaliland ha israacdo.
Bulshada reer Somaliland ee reer Burco iyo guud ahaan shacabka Somaliland waxaanu ku baraarujinaynaa inay ilaashadaan nabadooda, horumarkooda, gacmaha isqabsadaan. Ciidamada qarankuna meel kastay joogaan waanu hambalyaynaynaa munaasabaddaa 18-ka Mey.
Mujaahidiintii dhimatay u duceeya, Allah ha u naxariisto, Allah ha u naxariisto. Kuwa noolna Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaan guushaa maanta ku gaadhnay isku duubnaan dadkii dagaalkan galay ee jihaadka galay oo isku duubnaa iyo isku duubnaantiinna maanta. Isku duubnaanta ayaan cidi idinka dhantaalin.
Waar waxaad ogaataan waxa aynu qarannimada ku simanay, aynu ku simannahay waa Somaliland, waa calankaa tawxiidku ku qoran yahay, waa 26-ka Juun, waa 18 May.
Gobolka Togdheerow, hoobaantii waddankow, hooyadii dalkaay, waxa maanta laydinka sugayaa, laydinka filayaa kaa dushiinna babanaya inaad maanta hadhsataan. Dhallinyaradaan la hadlayaa maanta halkaa hortayda taagan, calankaa dushiinna babanaya yaanu hoostiinna ka bixin. Rag iyo dumarow, dhallinyarow, waxaan kaga baxayaa mustaqbalkiiow idinkaale, idinkaale, idinkaale. Waxaynu u sheegaynaa dalkaynu jaarne walaalaheena Xamara inaanay suurtogelayn, inaanay suurtogelayn, inaan laysku noqonayn, in laysu duceeyo oo maanta madaxweynaha cusubaa qabsaday ee Xasan Sheekh inaynu isugu ducayno laba nabada oo jaara oo walaalaa sida adduunyada kale.
Waa maalintii shacabka Somaliland sida wadajirka ah go'aanka ugu qaatay In la dhiso dawlad ku dhisan nabadgeliyo, horumar, sinaan iyo caddaalad iyo midnimo qaran. Walaalayaal, dhab ahaantii shacabka Somaliland iyo hoggaankii SNM waxay asiibeen inay si wada jira u qaataan waxa weeyaan jidkaa nabadda iyo dib u heshiisiinta, tanaasulka iyo walaalnimada wadajirka ahayd ee aynu halkaa ku soo gaadhnay, taasoo markii dambena dariiqa u xaadhay burburkii kadib in la yagleelo qarannimada aynu maanta haysanno ee quruxdaa iyo sharaftaa leh. Walaalayaal, waa maalin maanta leh mudnaan xuskeeda, xurmadeeda iyo xusuusteeda intaba waa maalin u qalanta weeye.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.